Warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib uga soo laabtay ayaa si kulul uga hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona ku eedeeyey baarlamaanka Soomaaliya. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kadib maalmo uu dalka dibaddiisa safar ugu maqnaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu shir jiraad ku qabtay hoygiisa magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa shirkiis jiraad waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, tan siyaasadeed iyo xaaladda amni ee dalka. Waxa uu soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhanka ciidanka ee ka jiray magaalada Muqdisho, iskahorimaadkii dhex maray ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay in iminka gacanka hadal uu ka dhasho go-aankii baarlamaanka uu gaaray 12-kii bishan Abriil, kaasoo ahaa in muddo kordhin loo sameeyey hay-adaha dowladda. Waxa uu tilmaamay in hore looga digay in muddo kordhintu ay qallaaso abuurto.
Wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyey waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waxaa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday go-aankii ay gaareen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu bogaaday ra-iisul wasaaraha go-aankiisa ku aadan in iminka uu taageero in dalka doorasho ee ka dhacdo iyadoo la marayo heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa aan ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay ee laga wada shaqeeyo.
Saleebaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.